Cabashadani kasoo yeeraysa qaar badan oo ka mid a dadka curyaamiinta ah iyo kuwa danyarta ay ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa maalmihii u dambeysay si weyn usii kordhaysay. Maraynu maanta booqanay goob ay xafiis ku leeyihiin ururka curyaamiinta magaalada Kismaayo ayaa waxaa indhaheennu ay qabanayeen dad aad u tabaalaysan oo markaa ay ka muuqatay diifta gaajo ee haysata iyo dhibaatooyin kale oo cudurro ay u weheliyeen. Qaar ka mid a curyaamiintaasi oo aan mikrofoonka TV-ga qaranka la soo dhex maray ayaa waxay sheegeen in xilligan aysan jirin cid si gaara u xanaanaysa ama wax ka qabata xaaladaha bini'aadanimo ee haysta, balse waxa ay baaq u direen dhammaanba hay-adaha samafalka iyo dowladda federaalka oo ay ugu baaqeen in ay wax ka qabtaan hadba dhibaatooyinka kala duwan ee dadkan curyaamiinta haysta. Iyagoo arrimahaas ka hadlayana waxay sheegeen.
Jawaab haddaan ku siiyo marka hore, walow aan rabay inaan marka hore aan bal waxa yacnaha siday xaaladda anagoo tahay aan wax kaaga sheego, haddana daryeel aan iminka haysanno ama hadda aan ka helo hay-adaha caalamiga ama aan ka helo maamulkan meesha degan ama aan ka helo ummad kale haba yaraatee ma jirto. Horeyna waxaan u helay ma jirto wax hay-ad oo toos oo noo qaabilsan ama gaar noo qaabilsan oo caawimaad yacnaha aan ka helo ama na qaabilsan oo wax noo qabata caafimaadka annaga, horumarka annaga, daryeelka annaga, haba yaraatee ma ay jirto.
Aniguna guddoomiye ku-xigeenkii baana sanad iyo 4 bilood meeshanaanu yacnaha dadkaas laga qoraay. Wax hadda ay heleen oo aanu idhaahno waxaasay heleenna ma jiraan, wax gacan qabtayna ma jiraan, wax u yimina ma jiraan. Dowlad ha noqdeen ama wax kale ha noqdeen, inay naceen bay noola egtaa. Haddee sidaasaa baahidaasaa dadka haysa. Dadku waa sakaraad, qaar baa xitaa guryahoodii ka soo kici waayey.
Insha Allah maamulka Jubba waxaan ku codsanaynaa inay curyaamiinta wax u qabtaan oo maaragtay hataa qalab soo qalab ugu deeqaan. Waxaan codsanaya qalab ugu deeqaan, ay u daryeelaan curyaamiinta gobolka ku nool, ay u daryeelaan maaragtay haddii aan leedba qalab iyo wax kasta, caawinaad wax kastaba ay maaragtay ugu deeqaan.
Cabashadani ka soo yeeraysa curyaamiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa kusoo beegmaysa waqti maalmihii u dambeysay ay kaalmooyin kala duwan oo deeq raashina la siinayay qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Kismaayo, inkastoo dadkan curyaamiinta aysan jirin kaalmo bini'aadanimo oo lala gaaray marka loo eego hadba dhibaatooyinka haysta. Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo, TV-ga qaranka, magaalada Kismaayo.